Markaad salaada ka baxdid, intaadan kicin ka hor ku ducaysa ducadan. Ha hilmaamin, ha hilmaamin. Nebiga waxa uu yidhi: qofkii ku ducaystaa ducada, qofkaa Ilaahay nuur iyo iftiin buu siiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya asxaabtiisa: man qaala dubura kulli salaatin, qofkii yidhaahdaa erayooyinkan salaad walba gadaasheed iyo intuusan seexan ka hor, qofkaa Ilaahay qabriga ayuu u nuurshaa. Mugdiga qabriga qofkaa waa laga badbaadinayaa. Qabriga ayuu Ilaahay u nuurshaa. Maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay, siraadka la marayo, qofkaa Ilaahay nuur buu siiyaa uu siraadka ku maro. Nuurkaa iyo iftiinkaa qofkaa waa la socdaa ilaa uu jannada ka gelayo. Yaa Allah, waa duco kooban, 20 ilbiriqsi kaama qaadanayso. Intaasoo ajara ayuu Ilaahay ku siinayaa. Bara ducada, walaalaha kalena bar oo gaarsii muuqaalka. Ha isku koobin keliga.